Iyo walaalkan Iidle Yare garab buu inooga baahan yahay. Maantuu inoo baahan yahay Iidle Yare, maantuu garab inooga baahan yahay, maantuu caawimo inooga baahan yahay, maanta inuu hiil iyo hooba inooga baahan yahay. Iidle inuu inaga mudan yahay inaynu caawino baan tusaya. Macnaha nasteexada iyo naxariista aabbaha ku jirta inay aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirto ayaa qurux badan. Aabbanimadu ama raganimadu ma aha xaaskaagood dhar isku eg laba xidhatid, xaaskaagood la xinaysatid. Ee raganimada rasmiga ahi waxa weeye maamulka qoyskaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo awlaadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiba. Ciid mubaarak miyaan idin dhahaa bisha Ramadaan kariim. Horta caawa annaga dee Ramadaan bay noo tahay, kule dad idinku ciidaysaan, annagu ma ciidayno, ma garate? Ee si kastay ahaataba faahfaahinteeda iyo sababtaan u ciidi weynay maalintaas iyo waxa nagu kalifay gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Dadka dharagsantiina waa maasha Allah, inta kalena waa ka dabageyn doonaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, inta ugu badan dadkuna waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah. Si kastoo ay ahaataba waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaal bartan maanta idugula wadaago dareenkiisa wata. Horta Allah caafimaad sareecana ha siiyo walaalkan Iidle Yare. Iidle wuu xanuunsanayaa, qalliin horta waa u baahan yahay, sidoo kale sonkor buu leeyahay ama macaan saa u taqaanaan. Waa aabba Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyna waynu arkaynay inuu xanuuno ka cabanayay, aadna uu runtii ugu cabanayay dadkiisa, uu leeyahay ii duceeye. Waxaa loo sameeyey akoon ama number, wuu inaga mudan yahay. Maaha wax laga qajilo, maaha wax laga xishoodo, maaha wax lala yaabo, wuu inaga mudan yahay. Dhaaxu lacag la-aan nagaga qoslinayay. Macnaha muuqaal uu Iidle leeyahay aniga dhaafo maba garanayaba. Muuqaal xitaa haddii youtuber kale intuu iskaga yeedho uu muuqaal ka duubto, kii daawadaan haddii soo gaadho ma dhaafaba. Marka waa nin fani ah. Si kasta hataa walaalkeen uu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad sareecanaa siiyo. Waa aabbaha qoyska bartanka arkaysan ama carruurta ka arkaysan, waa ubadkiisii, waa ujeedaan, waa ciyaalkiisii. Bal waxaan jeclaysan lahaa Iidle inuu inaga mudan yahay inaynu caawino baan tusaya. Macnaha nasteexada iyo naxariista aabbaha ku jirta inay aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirto ayaa qurux badan. Aabbanimadu ama raganimadu ma aha xaaskaagood dhar isku eg laba xidhatid, xaaskaagood la xinaysatid, xaaskaagood ku dhadhigtid, xaaskaagood romantic u samaysid. Taas maaha raganimadu. Ee raganimada rasmiga ahi waxa weeye maamulka qoyskaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo awlaadaada. Rag baa jira xaasaskooda dee la xinaysto, la boodaysto, dharka la ekaysto, waxay doonaan la samaysta, laakiin awlaadooda iyo ubadkooda Ilaahay ku arsaaqay aan ina naxariis yar aan u gelin ayaa jira, ama hadday gaajoonayaan xitaa dan aan ka gelin. Bal aabbaha aad ujeedaan, waxaan jeclaysan lahaa ubadkiisa siduu ula kaftamayo, waxaad moodaa inuu la fadhiyo rag waaweyn ama dad waaweyn, siduu ubadkiisa magaranaysa ula sheekaysanayo. Bal saameyn ula sheekaysanaa xitaa anigu filimaayo saasoo kale inaan noqdoba xitaa isma lihidee, waa jecelay, laakiin bay la dhigaa daawadata muuqaalka.
Hal su-aal aad weydiinaa, nin walba su-aasha ka jawaabo. Maxamed, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Aabba isku ogyahay.
Waa la iska ogyahay, maxaa tahay? Yaa ku og? Ciyaartoy.
Soomaali intaa u ciyaar ma jecel. Wadamada soo ciyaar.
Stupid man, go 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 go. Kookada takeen Soomaali u rab ciyaar. Cadaan cadaan muxuu kugu falaa? Waryaa waraa waraa, waxaan ku sheegay bacaad iska ciyaar, bacaad ciyaar, bacaad leeyahay. Haye, gabadhida adiga adigana lawyer marta qasab anaa dhibaato geysan karo oo ay dacwoonaya. Okay, fahmo, maxaa jeceshahay?
Maasha Allah. Waxa weeye labadiisii wiil iyo inantiisii ugu roonayd. Inanta kale abti miyuu ku lahaa mise adeer inuu saa ku yidhaa inuu la kaftamayo suuragal dada inantiisii ay tahay. Waa ninka si kastoo ay ahaataba uu xanuunsanayaa. Gurmad maantuu inoo baahan yeeli. In badan baynu qosolkiisa u baahnayn, in badan baynu muuqaalada uu soo duubaya u baahnayn, laakiin maanta inagu inoo baahan yahay. Halkan waxaad ku arki doontaa nambarada, halkan aan idiin soo dhigi doonaa shaashadda. Xiisaha wararka Koronto, aad baa saaxiib kuu salaamaya. Baylo dhegeysta Iidle Yare oo ka xaal bixinaya siduu xanuunkiisu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed codsiga uu soo dirsaday. Baylo dhegeysta, waa kane.
Sidii aan u geyn lahayn waddan daryeel caafimaad uu ka heli kara haddii Allah awoodala uu qadaro. Waxaan wacayaa lambarkaas dhacayo, daawadayaal, waa lambarkii walaalkeen Iidle Yare.
Asalaamu calaykum, Iidle Cabdullaahi Nuune.
Waalaikum salaam. War.
Walaalkay, aad baan kugu wacannahay, adiguna caafimaad taama Allaha ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna aad bay runtii kugu soo wada duceynayeen dhammaantood.
Iyo inta faleebada qaata waxaan ka qaaday dhaxan iyo madax xanuun ka qaaday marad.
Waa gartay.
Macnaha faleen baa lagu xidhay, faleenbadii buu leeyahay dhaxan iyo xanuun baa ka qaaday. Macnaha wuu cabanayaa, macnaha faleen baaba ku xidhanba, xanuunsanayaa, garanaysaa? Marka ay ku socon.
Oo laba faleeb baa qaatay, marka laba faleebo aaguna waa baakiyeen, waa dhaqanaa qanda saxo.
Niyo Allah ku caafiyo. Si toosa kaamirad ayaa inoo shidan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaan la wadaagayay arrinkii tixgelintoodii aad tixgelisay, maadaama ayagu ay dhaheen walaalkeen xilligan ayuu noo baahan yahay, aan garab istaagno, barnaamij inaan ka diyaarino, akawnkii iyo wixii inaan bulshada la wadaagno. Bal ugu horeyn xaaladaada bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Wallahi koronta waa sida shalay ugu aragtay ahay, magarata.
Sax.
Waa iska niyo haddana burada ugu darno, qabow la bilaabo sooma.
Xilli qabo baa la galay.
Qabow waa la galay, marka koofi la'aan waa la socon karo. Marka insha Allah waa iska qalaadu ilaa yiraahdo.
In qaliin lagu sameeyo burada.
Burada waxa i dilaya haaraha ii keen isaga waa Waxay dhuuqaya taa isaga waa meesha kasoo baxay timadha waa ka hadin, magar.
Sax. Sax.
Marka awal waxay ku jirta meel oo gudaha ku jirta xilliga korsaareed, hadda laakiin waxa waaye xilligii waa ka kacday. Hadda oo kale waa operation lagu samayn karaa, laakiin insha Allah hadduu la yiraahdo waxa waaye waa iska qala hadduu la yiraahdo.
Insha Allah, hadduu Alla idmo, bulshada Soomaaliyeedna garabkaaga ayay taagan yihiin. Bal dhanka sokorta nooga.
Insha Allah. Midda meesha tala waxa weeye, qofku markuu u barto caafimaadkiisa iyo xooggiisa, oo qof xoogsada oo qof xamaasha, laakiin qofku isagoo xoogsanaya, xamaaranaya oo la soo baxaya nolol maalmeedkiisa, haddii uu helo xanuun ka taag weyn, qofku sonkorta iyo dhiikar iyo typhoid iyo maxay ahaaday tiim bay dadka ku dhacda iyo waxyaabahaas oo dhan qofku iskala tacaali karaa, oo qofta waxaas oo dhan dee iska caabin waayey maaha hadday tahay dhaqaalahaan iidle, laakiin waxaa soo food saaray nolol maalmeedkiisii iyo xanuunada yaryar wax ka tan weyn. Waa qalliin, waa lacag culus baa looga baahan yahay, dalka dibadiisii baa looga baahan yahay. Wuxuu soo shaqeeyaa hadday ku bato 600 ama 300 ama 200 ama 150, waxay doontaba ahaato, waa wax kiradii gurigiisa, ciyaalkiisa, nolol maalmeedkiisa, waxbarashada ciyaalkiisa iyo isaga laftigiisii wax u baahan, ma garanaysa? Waa intaaba iyo faamigii uu biilinayay. Dee waa nin reer, garanaysaa, reer dhan biiliyo, qoyskiisa qura aan biilinin ee xitaa faamigiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii kala caawinaya oo xoog u ah. Marka aad bay u qurux badnaan lahayd inaynu ka caawino culayska weyn ee soo food saaray ummadda Soomaaliyeedna. Waan gudbinaynaa xaaladaas. Waxaad ka daawan doontaan Xiisaha Wararka, lambarka halkaasaad kala raaci doontaan, halkaasaad kala xiriiri doontaan, halkaasaad ka ogaan doontaan in qalliin uu baahan yahay la yar, xaaladiisuna ay cakiran tahay. Marka weydika.
Waran.
Wallahi niyo sokorta niyo waxa waaye, marka dhaqaatiirta dadka waxay ku leeyihin maxaa inta 26 gaarsiisantaa kooma galeedii waxaas ku leeyahay, ma garat?
Sax.
Marka koomo ilaah wuxuu Ilaahay qoray walaalkaygiyo, waxa waaye ma ogtaa qofuba ajashiisa qorta soo mid maanta dhimanayo alla ugu daraayo, laakiinse xooga waxaa sokorta waxa waaye waa shay ahaayay ahayd, laakiin maanta waa jiifma isbaar ma fiirnin. Marka walaalkii ku fiicna wallahi xaaladda.
Iidle, horta walaalkay waxaan kuu sheegayaa, xanuun looma dhinto, waxaa loo dhintaa waqtigiisa qofka marka la gaaro, ajashiisa ay soo gasho. Allah subxaana wa tacaala ayaana og. Qof walbana inta uusan dhalan oo xab iyo biyo uu yahay ayaa wax walba loo qoray. Waxaad arkaysaa qof sakaraada oo sariir jiifo, la leeyahay wuu dhimanayaa, in uu ka hormarayo qof kale oo caafimaad qabay, horena loo soo arkay. Marka xanuun looma dhinto. Insha Allah inaad ka bogsootid oo aad micnaha ka caafimaado sokorta, ducada ummadda Soomaaliyeedna way ku garab taagan tahay.
Buradaana in qaliin lagu sameeyo waa rajeynaya, insha Allah. Waxaad u xaqiijisaa bal Facebookyada adigu aada leedahay, sawiradana waad soo saari doonaa, iyo telefon lambarkan iyo accountkan in adigu aada lacagahooda aada helaysid. Bal bulshada Soomaaliyeed u xaqiiji.
Oo bulshada waxaa ku leeyahay adiga dee mugtahay oo aan isku dhownahay mugta.
Sax.
Maadaama isku dhownahay, isla shaqeyno, so waxa waaye waan iilinaya haddii camera iga soo wacayn waa okay waaye. Adna waaba taqaanaa, waxaa dadka labadan waa isku keexantahay, dadkaan saaxiib waayo.
Walaalkay.
Baxda Allah.
Dad walaala ahaan nahay.
Haa, waa kiimaan. Marka waxaa waaye alihii qarlaas, laakiin dad waa la kala bartay baadaro, dad waa bartay. Okay, wallahi cadiim, wallahi dad waa bartay.
Insha Allah, haddoo Alla idmo. Marka bulshada Soomaaliyeed fariinta aada la wadaagaysid, adiguna waad xanuunsan tahay.
Iidle wuxuu taagay dadkii waan kala bartay, beenna maaha. Waxa weeye de kolley qof walba maalin baad barataa. De kolley qof kastana maalintaad kugu daran tahay ayaad barataa intuu kuu jiro qof waliba. Iidle Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Waan u ducayneynaa. Lambaradana waxaad kala socon doontaan halka shashada. Haddii si fiican idigu arkeyna xiisaha wararka ayaad kasoo daawan doontaan. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaad iga tiyaa sidaa iyo amaana Alla. Iyo walaalkan Iidle Yare garab buu inooga baahan yahay maantuu, inoo baahan yahay Iidle Yare maantuu garab inooga baahan yahay, maantuu caawimo inooga baahan yahay, maanta inuu hiil iyo hooba inooga baahan yahay. Waxa weeye ifkaa wax la iskugu taraa, aakhira waxba la iskuguma taro. Waan ogay maanta kolle qof waliba tii maalintiisu dhimanaya. Iidle haliyey buu ahaa, qof wada qosol uu ahaa, qof qalbi wanaagsan buu ahaa, qof sidanaa buu ahaa. Ammaantii iyo dadnimadii iyo kalgacalkii aad markaa u diri lahaydeen maanta ifka ku siiya. Ifku maanta ugu baahan yahay. Aakhirana Ilaahay buu leeyahay, adduunyadana Ilaahay buu leeyahay, laakiin maanta adduunyada Ilaahayna waa leeyahy, ummadiisina waa haystaa, waa leeyahay. Marka maanta ayuu inteena bay noo wada baahan yahay. Aakhira isaga iyo Ilaahay baa iskugu taallaa. Camal wanaagsan Alla dhammaanteed baa inagu wada dilo. Ila ifka waxaa loogu qabta noga socda anigu ifkaa walaala lagu yahay. Aad baa idin jeclahay. Ramadaan kariim.